Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska barnaamijka aynu kula wadaagno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimadan, iska wacyigelina saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaalo, face mask hala xirto, sidoo kale laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaadaan. Si lamida, daawadayaasha qiimada, gacmaha lagu dhaqo jeermis dilaha iyo wax kasta lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenkan Allah naga dulqaado, dadaalkana hala badiyo. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha badan, ciyaaryahan Croatianka u ciyaara kooxda AC Milan dhanka weerarka ciyaara Ante Rebic waxaa garka loo geliyay laba kulan oo ganaax ah kadib markii dabcan garsoorka aflagaadeeyay kulankii ugu dambeeyay kooxda AC Milan guuldaro kala kulmay kooxda Napoli, ciyaar 1-0 looga badiyay San Siro ka dhacday, ciyaaryahankan casaan la siiyey. Waxay ka dhigan tahay Rebic kooxdiisa Milan ma caawin karo kulamada kusoo fool leh. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan sidoo kaleeto waxay kaga digeen guddiga anshaxa Italian Serie A-da markale inuusan u laabanin gudaha garoonka rabshooyinka nooca qaarkood uu ka sameynaya, gaar ahaan garsoorka inuu aan ku celiyo, gaar ahaan garsoorka inuu handado ama inuu isku dayo dabcan rabshado kala duwan inuu kiciyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Milan waxay sheegeen racfaan inay ka qaadan doonaan ganaaxa la duldhigay Ante Rebic oo aan kooxdan u ciyaari karin labada kulan ee muhiimka Italian Serie A-da kusoo fool leh. Kulanka ugu soo horeeya Axadda ugu soo fool leh 21-ka Maars ay safar u yihiin kooxda Fiorentina, iyo kulanka xiga markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada oo Milan dabcan garoonkooda San Siro kula ciyaari doonaan kooxda Sampdoria 3-da bisha Abriil. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Milan oo ciyaartooy muhiima dhaawacyo ka yihiin, xaalad adag kooxdan ku jirto, waa looga sii daray kadib markii haatan si rasmi shaaca looga qaaday Rebic dabcan laba kulan ganaax in garka loo geliyay kulamada Italian Serie A-da. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale kubadda cagta waxaa qayb ka ah ninka lagu magac Eden Hazard. Waxaa la sheegay qalin rasmi lagu sameyn doono maadaama ciyaaryahankan ay soo laalaabatay dhibaatada uu ka qabo dhanka qoobka, gaar ahaan qoobkiisa bidix. Saa darteed kooxda Madrid waxay la tarteen dhaqaatiir sarsare, waxaana la isku raac ciyaaryahankan qalin in lagu sameeyo. Sidoo kale tan waxaa laga talageliyey xiriir kubadda cagta Belgium iyo dhaqaatiirtooda dabcan ku hoola ciyaartooyda Belgium, ayagana waa aqbaleen ciyaaryahankan qalin in lagu sameeyo. Saa darteed shabakada Marca waxay saadaalinaysaa Hazard inuu garoomada ka maqnaan doono markii ugu yartay 2 bil iyo bar, taasi oo ka dhigan ciyaaryahanka inuusan ciyaari karin koobka qaramada Yurub ee xagaaga nagu soo fool leh. Macalinka xulka Belgium Roberto Mancini wuxuu sheegay tan inay ku tahay xulka Belgium niyad jab weyn haddii uu ka maqnaan doono Hazard, laakiin macalinkan Isbaanishka wuxuu leeyahay wax walba waxaa nooga muhiimsan caafimaad qabka Hazard, aan aragna mar labaad dib inuu garoomada ugu soo laabto, sidoo kale tan xulka Belgium iyo kooxiisa Madrid uu caawinayo. Ciyaaryahankan qarow xoogan ayuu bartan kaga jiraa tan iyo xagaagii 2019 markuu kasoo tegay Chelsea, ayadoo Real Madrid ay kusoo qaateen 88 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro, laakiin ilaa iminka marnaba uusan caawin kooxdiisa. Dhaawacyadiisa waxay noqdeen joogto. Haddana waxaa la sheegay mar labaad in midida la saari doono, qaliin lagu sameyn doono dhanka qoobka ah. Saa darteed waxay ka dhigantay Hazard xilli ciyaareedkan dib dambe laguma arki doono garoomada. Sidoo kalena waxay u badantay ciyaaryahankan xagaaga nagu soo fallay xulka Belgium inuusan caawin karin. Tan iyo markii Hazard uu kusoo biiray kooxda Real Madrid, ciyaaryahankan wuxuu u ciyaaray 48 kulan, guud ahaana kooxdan waxay ciyaareen in ka badan 84 kulan, taasi oo ka dhigan 57% kulamada Madrid ciyaareen in Hazard uu ka maqnaay muddada kooxdan uu joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta waxaa qaybka ee kooxda Manchester United ma aysan jeclaysan hadal ka soo yeeray daafacoodii hore hogaamiyaha u ahaan jiray ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand oo ku tilmaamay Harry Maguire inuu yahay fadhiidkaasi oo aan dabcan orod badan lahayn. Sidoo kale Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Harry Maguire marnaba uma qalman lacagta waalida laga soo baxshay. Waxaan wada ognahay ciyaaraankan United inay kalsooni ballaaran ku qabaan, kabtan ay ka dhigteen, sidoo kaleetana daafac adduun ugu qaalisan uu yahay maadaama Leicester ay kaga soo qaateen 80 milyan oo pound. Laakiin taasi kama dhigno Rio Ferdinand inuu u ceeb qarinayo Harry Maguire, oo wuxuu leeyahay dabcan daafacan wuxuu aad ugu liitaa xaaladda markay noqoto one on one situation ama dabcan daafacay weerarka iska hor imaadaan. Wuxuu leeyahay Harry Maguire ma hayo orod ama xawaare uu kusoo qaban karo weeraryahan ka hor imaado. Sidaa darteed Rio Ferdinand wuxuu Manchester United ku booriyey xagaaga nagu soo fool inay gacanta kusoo dhigaan daafac awood badan, xawaarihiisa sarreeyo, sidoo kaletana geesi ah. Marka Rio Ferdinand wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Harry Maguire orod badan ma lahan, sidoo kaletana geesi ma ahan. Saa darteed wuxuu leeyahay astaamaha lagu xulan karo daafac dhammaystiran ma lahan, ee wuxuu u baahan yahay ka dhawaaji Harry Maguire in loo keeno daafac kale oo asiga dabcan caawin karo. Sidoo kaleetana Rio Ferdinand wuxuu leeyahay Manchester United haddii ay kusoo laabato xilli ciyaareedka dambe ayadoo iska garab ciyaaraan Harry Maguire iyo Victor Lindelof, wuxuu leeyahay Manchester United koob muhiima ma qaadi doonto, qaybna kama noqon doonto loolanka English Premier League. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in Rio Ferdinand weerar xoogan ku qaaday Harry Maguire, sidoo kaletana kooxda Manchester United aysan jeclaysanin hadallada kasoo yeer Rio Ferdinand. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qanbadan, warbixin ka hadlaya CR7 iyo Lionel Messi oo dabcan ee labada superstar ee kubadda cagta ugu saameynta badnaa 15-ka sane ugu dambeysay. Toddobaadkan ciwaano kala duwan ay sameynayaan, sababtoo CR7 wuxuu ku tuur saddexli ama hat-trick, halka Messi uu ka gaabiyey kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Saa darteed waxay ka dhigan tahay dabcan CR7 saddexleyda ama hat-trick uu ku tuurta haatan waayihiisa ciyaareed wuxuu sii marayaa, daawadayaasha qiimaha badan, 57 hat-trick u dhashay. Qarnigan 21aad waa ciyaaryahanka ugu badan saddexleyda ama hat-trick shabaq ku hubsado. 44 hat-trick wuxuu u dhashay kooxda Real Madrid.
Sagaal saddex ley wuxuu u dhashay xulka Portugal, saddex wuxuu u dhaliyay kooxda Juventus, halna wuxuu u dhashay naadiga lagu magacaabo Manchester United oo dabcan waayihiisa ciyaara kusoo bulaalay. Dhinaca kale Messi markii aan fiirino, asigana wuxuu marayaa 54 saddexley ama hat-trick, 48 ka mid wuxuu u dhashay kooxda Barcelona, lix hat-trick wuxuu u dhashay xulka Argentina sida haatan diiwaan gashan. Waxaa dabcan safkan soo galaya, kaalin saddexaad soo galaya si la yaab leh Luis Suarez. Waxaan ka hadlaynaa qarniga 21aad ciyaartooyda hat-trick ugu badan dhaliyeen. Luis Suarez waxaa u diiwaan gashan 29 hat-trick shabaq dabcan inuu gaarsiiyey. Waxaa ku xigo Robert Lewandowski, Polishkan u ciyaaray FC Bayern Munchen, asigana wuxuu dhashay 24 hat-trick ama saddexley. Waxaa kusoo xigaan ciyaartooyda kale Mario Gomez, Klaas-Jan Huntelaar iyo Sergio Kun Aguero oo ayagana dabcan min 18 hat-trick shabaqa gaarsiiyeen qarniga 21aad. Sidoo kale liiskan waxaa soo galaya, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic oo dabcan shabaq ku shubay 17 hat-trick waayihiisa ciyaaray qarniga 21aad. Ugu dambeyntii liiskan waxaa dhamaystirayaan, daawadayaasha qiimada, ciyaartooyda kale Edinson Cavani iyo Harry Kane oo ayagana u suura gashay min 15 hat-trick inay dabcan shabaqa gaarsiiyaan waayahooda ciyaareed qarniga 21aad markii la fiiriyo heer naadi iyo heer qaran saddex leyda ay shabaqa gaarsiiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karan waxaa qaybka Luis Suarez wuxuu doonayaa xilli ciyaareedkan laba target ayuu leeyahay. Dabcan labada targetna waxay tahay Barcelona iyo Messi inuu kasoo idleeyo awoodda La Liga Spain ku haystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan ku hormarna shakhsiyadda ciyaartooyda gool-dhalinta La Liga Spain ee kabaha dahabka lagu qaatay loona yaqaano Pichichi Trophy, Luis Suarez wuxuu doonayaa sanadkan saaxiibkiis Messi inuu ka qaato biladan. Suarez haatan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha, 18 gool shabaq inuu ku hubsaday gool-dhalinta La Liga Spain. Waxaa ka goolo badan Lionel Messi oo haatan 21 gool marayo gool-dhalinta La Liga Spain. Waxaa xusuus mudan, daawadayaasha qiimada, shantii sano ee ugu dambeysay Luis Suarez kaliya u suura gashay dhammaan ciyaartooyda La Liga Spain ku sugan inay ku guuleystaan gool-dhalinta La Liga Spain, wuxuuna sanadii 2016 ku qaaday 40 gool, waana halka sano kaliya ee Messi laga dhexgalay shantii sano ee ugu dambeysay markii laga cabir qaato sida Leo u daldalanayo kabaha dahabka Isbaanishka. Taasi waa ujeedka kuwaa Suarez uu leeyahay ku aadan saaxiibkiis Messi inuu dabcan kala wareego gool-dhalinta La Liga Spain uu dabcan awoodda ku haysto. Ujeedka labaad uu leeyahay Luis Suarez waxay inuu soo idleeyo kooxda Barcelona iyo awoodda La Liga Spain ay ku haysteen dhowaanahan. Marka laga reebo in xilli ciyaareedka hore kooxda Real Madrid qaada La Liga Spain, dhammaan sanadihii kale aan kasoo gudbin intooda badnaay waxaa daldalinaysa kooxda Barcelona oo 2 sano markay ku turtaan mar Madrid ay qaadaysa, 3 sano markay qaadaan ayaa mar laga qaadaya. Saa darteed Suarez wuxuu doonayaa horyaalkii aaminsan inay iska leeyihiin kooxda Barcelona xilli ciyaareedka inuu ku xoogo, taasina wuu sameyn karaa markii laga cabir qaato haatan Atletico Madrid inay dabcan afar dhibcood ka sareeyaan kooxda Barcelona. Laakiin sheekada horyaalka waxaa la dhihi karaa fano la faray kama qodno markii laga cabir qaato La Liga Spain haatan inay ka harsantay 11 kulan. Aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, Suarez ujeedka uu leeyahay ku aadan gool dhalinta inuu Messi ka xoogo, inkastoo haatan dabcan laga sareeyay saddex gool. Sidoo kale kooxda Barcelona oo soo raacdaysane horyaalka uu ka xooga sanadkan.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka Swedenka Zlatan Ibrahimovic ayaa dib ugu soo laabtay xulkii Sweden. Waxay ka dhigan tahay muddo 5 sana kadib Big Zlatan dib ayaa loogu yeeray xulkii Sweden, wuxuuna qayb ka noqon doonaa kulamada saaraabka dabeeqada bishan ciyaari doonaan. Sidoo kale tan Ibrahimovic wuxuu qayb ka noqon doonaa xulkii Sweden ciyaartooyda u matali doona xagaaga nagu soo foolay koobka qaramada Yurub. Xulka Sweden, daawadayaasha qiimaha badan, 25-ka bishan waxay la ciyaari doonaa xulka Kosovo kulan ka tirsan saraabka koobka adduunka. Sidoo kale 28-ka bisha Maarso waxay kulankooda labaad la ciyaari doonaa xulka Georgia. Saa darteed tababaraha xulka Sweden Anderson wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aanka kusoo qaatay ama kusoo xushay Zlatan. Big Zlatan wuxuu sheegay inuu caawin doono xulka Sweden. Ciyaaryahankan da'da ma karto, waxaana muuqata asigoo haatan 40 sano ku dhow inuu kooxda AC Milan caawinayo, sidoo kalena haatan diyaar u yahay xulka Sweden inuu caawiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.